Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sawirkan idiin muuqdo waa mid ka mid ah basaska aada magaalada Gaarisa. Nairobi iyo Gaarisa wadada u dhaxayso iyo baskaas maanta galabtii ku rogmaday. Dhimashii dhaawac baa laga soo sheegayaa. Haddii dhimasho ay jirto, Ilaahu naxariis intay dhimatay, intay dhaawacantay Ilaahu booga dhayo. Baskan waxaa la yidhaha Gaarisa Coach, G Coach ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Baskan wuxuu ka dambeeyey basaskii ugu horreeyey ee Gaarisa lagu bilaabay yuu mataqaana ka dambeeyey. Basaskii asaga isku loogga ay ahaayeen mar hore khadka ka baxeen. Waxay uga baxeenna nidaamka lagu shaqeynayo iyo ribada iyo waxyaalo badan baa jiray. Baskan niman wadaada oo aad mataqaana u taxadara yaa iska leh, waana taariikhda markii ugu horreysay ee uu rogmado. Weli ma maqal baskaas oo dhibaato soo gaartay, weligii ma maqal. Dadka raacana mataqaana way yaqaanaan oo niman baskaas mataqaanay toosan oo dhibaato aan lahayn yuu ahaa. Laakiin dee qadar baan yaan la baajin karin, oo qadarkiisa haddii mataqaana meesha uu ku jiro ma baaqsamayo, waa khasab. Haddii meesha loogu tago qof ku dhinto waa ku dhimanaya, in ku dhaawacmo ku dhaawacmay, in baska wax soo gaaro waa gaari, waa qadar, lama la baajin karo. Basaska isku log ahaayeen dadka reer Nairobi ee Garis way garanayaan. Basaska la dhihi jiray mataqaana city to city, caasimad to caasimad. Baskii mataqaana la dhihi jiray e coach, kan waa G kaana e coach yaa isna jiri jiray. Bas waxaa jiri jiray la yidhaha Muxsin, isku lood ahaayeen xilli basaska ayaga way tiro badnaayeen. Marka maanta marka isagaa mataqaana basaska iyaga ahaa yaa ka soo haray oo hadda kuwan cusub ee joogo ee hadda socdo, isagaa mataqaana maanta yaa la tartamo oo haddana la socdo. Kama wado basaska way duqoobeen, waayo iyaga laftooda mataqaana modelka way bedelaan, modelada way bedelaan oo kuwa cusub ay soo qaataan mar walbaba, oo kuwii hore mataqaana keliya ma isticmaalaan. Laakiin mudday mataqaana yay magacaas yay maalayeen oo dadna dhibaato ku gaarin, iyagana mataqaanay Ilaahay u barakeeyey. Marka baskaas dhibaatadaas ahaada yaa laga soo sheegayaa meel la yiraahdo Nyonyo, dhibaatada mataqaana ka dhacday. Kolley waxay u dhowdahay dadka Gaarisa aaday iyo Nairobi way garanayaan meeshan miisaanka, meel miisaan ah yaa ku taala meesha ayada ah. Meesha marka hadda aniga haddaan soo marayba, ani hadda kula hadlayaba saacado ka hor aan soo maray, waxaan malaynayaa 5 saac ka hor mise 4 saac ka hor miya yaa meesha ayaan soo maray. Waxaan soo maray 9 saac iyo bar mise 9 saac meelahaas yaa meesha miisaanka ayaan soo maray. Hadda uu baska uu ku rogmada agteeda. Ilaah baa nabad yeelay, wax dhibna mataqaana maanan arkin. Marka baska dhibaatadaasa mataqaana ka dhacday. Baskan wuxuu ka baxay Nairobi, wuxuu u socday Gaarisa. 9 saac ama 3da galabnimo basaska ka baxa Nairobi ee Gaarisa aaduu mataqaana ayuu ahaa. Dhibaatadaas mataqaana ayuu la kulmay. Marka qadarka sidiisa lama baajin karo. Haddaad tirahdo qadar baan baajinaya, been baa sheegi, ma baajin kartid. Laakiin dadaal waad samayn kartaa haddaad sadaqo badan tahay oo waxyaa adkaarta kugu xiran tahay, waxyaalo badan aad samaynayso. Waxaa dhici karta in badan waxyaabo badan la kulmi lahayd oo shar ah in laga xijaabo. Waxaana loo sheegay ducadu uu qofka uu ducaysanayo ama sadaqada lafteeda uu la baxayo in saddex loo qaybiyo. In qofka markaa iyada ah wixii u baahnaa la siiyo, Ilaah baa bariday markaa in lagu siiyo wixii aad Alla ka bariday, in aafay dhibaato kugu soo socotay in lagaga xijaabo. Hadda baskaas dad badanoo saaraa oo waxaa jira maanta nabad galay.
Dhici kartaa in sadaqa ay ku baxday oo sadaqa ay la baxay in Ilaah ku badbaadiyey. Waxaa dhici kartaa in dib lagugu dhigo oo mataqana aakhira maalinkii la qaawan yahay, dhibaatada badan taagan tahay oo kunka sano la 50,000 ee sano la taagan yahay meesha cadceedda, inuu Ilaahay mataqana kuu naxariisto, adi lagu hariyo. Inta mataqana way jirtaa. Marka qadarkaan laga boodi karin, laakiin baskaas dadka dhan way yaqaanaan. Waxaa weye bas inta badan nidaamkiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo hawlihiisaba aad mataqaana ay u adag yihiin, tartiib buu socdaa. Ani hadda meel dhow oon mar aan aaday isagaan raaca Gaarisa iyo Nairobi, basaska 6 saac bay kala socdaan. Isaga wuxuu soconayaa 8 saacadood buu socon isaga. Maxaa yeeli tartiib buu socdaa, wuu tartiibsanaa. Waad garan kartaa 6 saac meel basas ku soconayaan, 8 saacadood buu isaga socon. Markaa qaar 7 saac 40 inuu ku gaaro waa laga yaabaa. Marka waad garan kartaa inuu aad u tartiibsanayo. Dadka mataqaana darawalladooda mataqaana aad baa loo jakimaa, loo ilaaliyaa. Marka laakiin dee qadar baa sidiisaba yaan la baajin karin, wayna dhacday. Dad baa dhibaato kusoo gaartay. Ilaa dadkaas caafimaad ha siiyo. Haddii dadku dhinteen, Ilaahay mataqaana ayagana ha u naxariisto oo qabri ha u waasiciyo. Marka hawshaas hadday dhacday, xog saa usii badan hadda kamaysa soo bixin. Haddii xog faahfaahsan oo dheeraad aan ka heli lahayn, waan kusoo gudbin lahayn, laakiin xogtii hordhac ahayd aan helnay baan soo gudbinay. Hadda waxaa jira marka gargaar deg deg ah oo dhaqso markii loo fidinayo, oo countiga meeshaas markiiba ambaleysa la dirayo oo dadka isbitaallada la geenayo wixii mataqana wax soo gaaray. Dee qofkii isaga wax soo gaarin oo caafimaad qaban, mataqana gaari kale loogu bedeli lahaa. Baski jiko dilibsi dadkii mataqaana iska lahaa gawaari kale mataqana ay dirayaan markiiba si meeshaas gargaar loogu sameeyo. Dowladda mataqana iyada waxay wadaa gargaarkii ay sameynaysay, ambalaasyadii, hawlaa mataqana meesha ka socdo. Markaan u wada duceyno dadkii halkaas dhibaatada kasoo gaartay, intii dhibaato kasoo gaartay in Ilaahay mataqana u boogadhayo, intii dhimatay Ilaah naxariisto. Dee nimankaas iyagana baska lahaa oo kolley iyagana maanta musiibadaas ku dhacday, iyagana Ilaahay mataqana iyagana ha u sakhiro. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeyay, daawla wadaaga saaxiibadiin.